Subxaan Allah, subxaan Allah. 40 jirkaa rabay ilmaha yarka oo gurguuranaya inuu faraxumeeyo, laakiin Ilaahay ka badbaashay oo dadka kaamirada ay ku duubeen. Waxaa loo baahan yahay noocaas in dowladda Soomaaliya intay qabato xabsiga lagu iloobo. Waxaana kaloo loo baahan yahay ilmihiina inaad ka taxadirtaan. War walaalayaal, dad fara badan oo xanuunsan ayaa soo baxay, dad fara badan oo jiran ayaa soo baxay, dad fara badan oo lasoo duray ayaa soo baxay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma soo qaadan karo videoga sawirkiisa, laakiin waa screenshot ka soo qaaday, waa soo daawada. Qofkii rabo ina la mataqaanaa luuq loogu soo diro ha arko, meelahaas kusoo diraynaay. Laakiin waxaa inii sheegayaa shakhsiga noocaan oo kale ah oo noocaan oo kale ah, war waxaan projectan lagu soo qaatay. War ummaddan gabdhaha yaryarka ah, kuwa waaweyn, maamooyinka, wiilasha yararka, cidna aysan ka baxsanaynin oo xanuunsan oo lasoo diray, hana laga ilaaliyo. Marka arka waa qaracmo, wallaahi bilaahi tallaahi. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa 50 jir, ilmaha yarka ah Ilaahay baa ka badbaadshay. Dadka duuba ayana waa ay mahadsan yihiin inay duubeen caddeyn beri markhaati marka maxkamadda la hor istaajiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meesha xanuun baa yaalla. War dadka dhibaata ku dhacday, dadka Soomaaliya dhibaata ku dhacday. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War dadka maxaa ka khaldan? War waxaan waa jiran yihiin. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Wax la daawan karo, qof bini aadana fiirin kara ma ahan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kaas haddaan dowladdu soo qabanin, hadhowta waxaa arki doontaa odayaal iyo dad daba jooga raba inay soo badbaadiyaan. War waxaan ummadda ha laga xiro, 10 sano xariga ha lasoo laqsiiyo.